صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagin ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Waa bilaabanaynaa sababtoo ah muxaadaro kale. Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiiran kabiira. Suuraddii cajiibka badnayd ayaan ku jirnay oo u shafeeco qaaday nin bartay oo xifdiyey, qiyaamaha u shafeeco qaaday oo cadaabka ka soo saartay. Waa suuraddan cajiibka badan oo 30-ka aayadood ka koobnayd, horaan usoo sharaxnay. Waxaan soo gaarnay aayadda 11aad ayaan soo gaarnay. Nimankii gaalada ahaa oo qiranahaya danuubtoodii qiranahaya, oo markii albaabada jahannama, Ilaahay ha naga badbaadiyey aniga iyo adinkaba, xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruuna liqaa'a yowmikum hada. Ma waysan idiin imaan rusushii iyo dadkii cadaabka idinkaga digahayay? Ma waysan idiin imaan markii lagu yidhaahdo ayay qiranahayaanoo waxay leeyihiin, haa, waa noo yimaadeen, laakiin cadaabkan haddii Rabbi ku idmaya baa xaq nagu noqday. Markaas ayay waxay leeyihiin, wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Haddii aan nahay kuwo caqli leh oo maaragtay wax maqlahaya, jahannamo maanaan galleen ayay odhanahayaan. Dembiyadoodiina way qiranahayaan. Factarafuu bidunuubihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Mar uusan maaragtay qirasha aysan waxba taraynin, mar aysan qirasha waxba taraynin ayay dembiyadoodiina qiranahayaan. Waxay leeyihiin marka, wa qaaluu, waxay leeyihiin, low kunnaa, haddii aanu nahay, nasmacu, kuwa dhaguhu u furan yihiin oo wax maqlahaya oo khayrka iyo diinta Ilaahay maqlahaya, aw nacqilu, ama caqli leh oo caqligooda uu shaqaynahayo, uu fakerahayo, aakhiradan u shaqaysan lahaa, maa kunnaa, ma aanan ka mid noqoneen, fii asxaabi asaciiri, kooxda saciiro dhexdeeda ku jirta iyo asxaabteeda kamaanan mid noqoneen. Ha, kooxda halkan gelaysa kama aanan mid noqoneen. Factarafuu, way qirteen oo waa waxay qirteen, bidunuubihim, dembiyadoodii ayay qirteen. Fasuxqan, ha fogaadaane, fogaansho baa u sugnaaday oo ha fogaadaane, liasxaabi saciiri, kuwa maaragtay asxaabta u ah saciira, fogaanshaa u sugnaaday. Ha, fogaansho ayaa u sugnaaday haddii Rabbi ku idmahayo kooxda saciiro gelaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaas ayuu maaragtay inooga warramhayaa oo dunuubtooda iyo dembiyadooda qiranaysa maalintaas qiyaama marka la gaaro. Waxay leeyihiin oo odhanahayaan, wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Markay naarta arkaan ama cadaabka arkaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waciidkii uu u ballanqaaday ay arkaan, ayay waxay leeyihiin waxa kan la yidhaahdo, haddii aan khayrka maqli lahayn oo diinta Ilaahay dhegaysan lahayn oo aan ku dhaqmi lahayn oo nebiga aan adeeci lahayn oo dadka ahlu khayrka ka mid noqon lahayn, naarta asxaabteeda maana noqoneen. Marka maantayto waa mujrim ama munaafiq ama gaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr lama dooninin, oo waxaba laga yaabaaba maqalkiisii iyo qalbigiisii in la awday, sida Ilaahay nooga warramaya Suurat Albaqara.
Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim, waa la daboolay qalbigoodii iyo maqalkoodiiba waa la daboolay, waa la daboolay. Horey waxaan usoo aragnay hameenadii dhaweyto dunuubtu iyo macaasida ama suuradda Mutafifiin aan kusoo marnay, qalbigoodii maxaa daboolay? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna, wixii ay kasbanhayeen baa daboolay. Qalbiyadooda waxaa daboolay dembiye u ururay, qalbiyadooda waxaa daboolay haddii Rabbi ku idmahayo dunuub u ururtay. Dembigu markuu bato ood maantayta dembi samaysid, berri aad dembi samaysid, saa dambe aad dembi samaysid, dembigii uu ku ururo, maalinka dambe qalbigaaguu daboolaya, maalinka dambe qalbigaagii ayuu daboolaya, waxba ma fahmaysid. Marka walaalayaal, xadaari xadaari waxyaabaha sababa qofku inuusan khayr ka maqlinin, waxyaabaha sababa qofku inuusan diinta u hoggaansaminin, dunuubta iyo maaragtay waxaa kan la yidhaahdo baa ka mid ah. Ilaahayna waa isaga leh an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqara, macnaha culayskaas iyo haddii Rabbi ku idmay dhiguhu inay cuslaadaan ama qalbigu uu khayrka u hoggaansami waayo, dunuubta ayaa ka mid ah, dunuubta ayaa ka mid ah. Ina aadana oo laga abuuray waxa kan la yidhaahdo markii hore candhuuf iyo waxyaaba la isku dardaray oo haddii Rabbi ku idmaayo Ilaahay sidaas u khalday qalqay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka dhignay mid maqla oo wax maqla, mid wax arka oo wax maqla, mid wax maqla oo wax arka. Inaa waanagii kusoo marnay halata cala linsaan, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Maxaa looga dhigay mid wax maqlahaya wax arkahaya? Ya maxaa loogu sameeyey arrimahan? Waa la imtixaamhayaa, waa la imtixaamayaa inuu maqalkan iyo araggan iyo caqligan la siiyey ku shukriyo iyo inuu ku kufriyo. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. In maaragtay nimcadan uu ku shukriyay in kale waa la imtixaamahaya. Maaragtay waa anagii sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo suuraddan waan u tegi doonaa. Qul huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliilan ma tashkuruun. Macnaha Ilaahayga maqalka iyo aragga idiin sameeyey oo qalbiyada idiin sameeyey, kuma waxa yar baad ku shukrisaan, waxa yar intaad ku shukrisaan, waxa yar haddii Rabbi ku idmaayo intaad ku shukrisaan. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa maantayto nimcada caqliga iyo nimcada maqalka iyo nimcada in lagu shukriyo oo diinta Ilaahay loo hoggaansamo oo xaqa loo hoggaansamo, taasaa loo baahan yahay. Haddii taas ay dhici weydo, maalintaas haddii Rabbi ku idmaayo baan ka mid noqonaynaa dadka odhanahaya haddii aan Ilaahay awaamirtiisa u hoggaansami weyno oo Ilaahay aan ka cabsan weyno. Hadda qofkii Rabbi ka cabsan waayo oo caqliga la siiyey uga faa'iidaysan waaya haddii Rabbi ku idmaayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa, oo maqalkiisa uga faa'iidaysan waaya oo araggiisa uga faa'iidaysan waaya, maalintaas maxay u tarin, maxay u taraysaa? Wa qaaluu law kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Haddii maaragtay hadda arag waa lahaayeen, laakiin araggooda waxba uma taraynin. Qalbiya waa leeyihiin. Ilaahay baa nooga sheekaynaya dadka kaafiriinta ah, almujrimiin, munaafiqiinta ah. Waxa weeye lahum quluubun laa yacqiluuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Arag waa leeyihiin, laakiin khayrka kuma arkaan. Maqal waa leeyihiin, laakiin khayrka kuma maqlaan. Qalbi waa leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan. Waa xoolo oo kale Ilaahay yidhi. Maantayto gaaladu waxa kan la yidhaahdo wuxuu soo saarayaa diyaarad noocii ugu dambaysay ama baabuurkii ugu dambaysay buu ku fekerhayaa, kombyuutar iyo waxbuu samaynayaa, laakiin caqligiisu ma garan wixii dhabta ahayd oo loo abuurtay, ma uusan garanin. Wixii dhabta ah oo loo abuurtay ma uusan garanin. Maqal waa leeyahay, waxa waa maqlayaa, laakiin khayrkii ku dhegaysan mayaan. Maantao dhan waxa weeye khayr Qur-aan dhegaysan mayo, oo muxaadaro dhegaysan mayo, oo masaajid aadi mayo. Hees buu mar duulin, mar qabyaalad buu dhegaysan, mar xam buu dhegaysan, mar been buu dhegaysan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi maqal waa leeyihiin, laakiin maqalkooda waxba kuma maqlaan, waxba kuma fahmaan, waxba kuma faa'iidaystaan. Qalbiyadoodii baa la daboolay, araggooda khayrka uma horsadaan. Lahum acyun walahum laa yubsiruuna biha. Arag iyo indha waa leeyihiin, laakiin masaajidka kuma aadaane, khamaarkay ku aadaan. Masaajidka kuma aadaane, fadhi kudirirkay ku aadaan. Masaajidka kuma aadaane, ribaday ku aadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Haddii Rabbi ku idmaayo, nimankii Yahuudeed ayaa maaragtay waxaa kan la yidhaahdo waxay yidhahdeen waan maqalnay, haa, waana caasinay. Taas lama rabo.
Khayrka markaad maqashid waxaa la rabaa inaad samaysid ayaa la rabaa, laakiin samicnaa wa casaynaa lama rabo. Hadduu qofku intuu khayrka maqlo oo khayrka uu dhegaysto, xumaantii uu ku laabto, qalbigiisiibaa xumaan la cabsiinaya. Sida haddii Rabbi ku idmaayo qalbigooda gaalnimo iyo xumaan iyo dulli nimankii Yuhuudda ahaa loo maaragtay cabsiiyey. Samicnaa wa casaynaa wa ushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha naga badbaadiyo. Ilaahayna kuwaas waa nooga digahayaa inaan ka mid noqonno khayrka intay maqlaan oo khayrka dhegaystaan, haddana haddii Rabbi ku idmayo sidii la mid ahba waxaanan maqlinba. Maantao dhan baa la waanin, maantao dhan baa khayr loo sheegin, maantao dhan buu diin dhegaysan, faka'anabaa ma uusan maqlinba. Khamrigii loo diidayey buu cabbin, zinadii laga xaaraantinimeeyey buu gelin, qabyaaladii iyo caydii loo diidayey buu gelin, heestii buu shidanin. Ma aha sidaas walaalayaal. Ilaahayna waa nooga digahayaa: walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Waxaa kan la yidhaahdo arrintaas aad bay khatar u tahay. Arrintaas haddii Rabbi ku idmahayo, waxa weeye dadka muslimiinta ah intay iska khayr ka dhegaystaan inay xumaantii dib ugu laabtaan, arrin aad halis u ah weeye, arrin aad maaragtay waxa kan la yidhaahdo aad khatarteedu u ah weeye. Sidaasoo kale waxa iyaduna ay ku socota arrintan oo la mid ah dadka intay khayrka maqlaan iska weynaysiiya, warwadaadku muxuu lahaa, iyo haddii Rabbi ku idmay maxay sheegahayeen, iyo anigu keer baanahay, iyo ina shafdalooliyaanahay. Khatarteeday leedahay. Waylun likulli affaakin athiim yasmacu aayaati illahi tutla calayhi tuma yusiru mustakbiran kaan lam yasmacaha. Ha, waxa weeye mid kastoo dembi badana ah oo aayaadka Ilaahay maqlahaya, haddana jeesanayo, iskibrinayo sidii waxaan maqlin oo kale ah, cadaab ugu bishaare baa la yidhi. Cadaab ugu bishaare, cadaab ugu bishaare. Waxay la mid tahay aayadda suuradda ku jirta Luqmaan ka mid ah, marka la yidhi heesaha ka fogaada oo ha dhegaysanina, ciddii dhegaystana cadaab baa loo ballan qaaday. Waxaadba moodaaba inaysan maqlinba oo iskibrinayaan, markaas heestii dhegaysanahayaan. Waa la mid. Waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmaayo inaan dadkaas aanan la noqonin. Waidaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha, sidii inaysan maqlin oo kale weeyaba. Ha, sidii waa iyagoo waxaadba moodaaba aanan maqlinba. Maanta o dhan khayrkii loo sheegayey, diintii loo sheegahayey, wanaaggii loo sheegahayey, markaasay odhanahayaan: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Haddii aad nahay kuwo wax maqlahaya, khayrkiina loo sheegay baan qaadan lahayn, xumaantii baan ka maari lahayn, kama aanan mid noqoneen dadka maaragtay halkaas gelaya, kama aanan noqon bay leeyihiin. Factarafuu, way ictiraafeen oo way qirteen, bidunuubihim, dembiyadoodii bay qirteen. Dembiyadii ay samaynayeen iyo xumaantii ay samaynahayeen ayay qirteen. Wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Ha, waxa kan la yidhaahdo ma aanan maaragtay haddii aan factarafuu bidunuubihim fasuxqan liasxaabi saciir. Dembigii Ilaahay dembigaas baan sameeyey, goormay qiranaya? Waxa kan la yidhaahdo qaarkood ama marka hore dunuubtii qaybtood bay marka hore horta haddii Rabbi ku idmaayo inay inkiraan isku dayahayaan. Markaasaa waxaa ku markhaati kacahaya farihii uu wax ku qori jiray, dhegihii uu wax ku dhegaysan jiray, carabkii, carabka waa asaga waa la daboolahayaaye, lugihii uu ku socon jiray, jirkii iyo xubnihii iyo gurigii iyo wax kasta ku markhaati furahaya. Hadhowtuu leeyahay: maxaad noogu markhaati furteen? Ilaahay baa naga hadal siiyey bay leeyihiin. Qaaluu antaqana Allah alladii antaqa kulla shay. Markaasay dembiyadoodii qiranayaan. Markaas dembiga muxuu faa'iide leeyahay qirashadiisu? Waxba faa'iide ma lahan. Dembigu waxa uu faa'iide leeyahay qirashadiisu inta adduunka la joogo, inaad tidhaahdo: yaa Rabbi, Ilaahay waa ku toobad keenay, Ilaahay dunuubtii waa ka toobad keenay, Ilaahay macaasidii waa ka toobad keenay, Ilaahay xumaanta ii dhaaf. Alla, imisaad hees dhegaysatay, imisaad cawradaadii bannaanka aad keentay, imisaad qof xaamatay, imisaad qof cayday, imisaad salaad kaa tagtay, imisaad soon kaa tegay, imisaad ribe iyo dulmi iyo xaaraan cuntay, imisaad khiyaano samaysay, imisaad. Maanta intuu dembigu faa'iida leeyahay, maanta inaad qiratid buu dembigu faa'iida leeyahay. Laakiin marka qiyaamaha la tago muxuu faa'iida leeyahay? Muxuu faa'iido yeelanayaa? Marka nafta lagaa qaadayo inaad tidhahdo haddaan toobad keenay, maxay faa'iido leedahay? Markuu gaarigu kula gadoomo Oo laba aad noqotid, maxay faa'iido leedahay? Marka isbitaalka lagu dhigo oo wadnuhu ku garaaco, maxay faa'iido leedahay? Naftu halkan ay timaado faa'iido ma lahan. Towbaddu waxay faa'iido leedahay waa inta aad shaqaynaysid. Ha, yowma ya'ti ta'wiiluhu, Ilahay waa isaga leh, yaquulu aladiina nasuu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi fahal lana min shufacaa fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmal gayra aladi kuna nacmal. Waa iyaga odhanahaya, cid u shafeeca qaata ma lahan. Haddii Rabbi ku idmaayo, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa kan la yidhaahdo cadaabkiisa la yimaado, cid markaasay odhanayaan manala celinayaa adduunyadii, dib manala kugu celinayaa? Ya fayashfacu aw nuraddu fanacmal gayra aladi kuna nacmal, Suurat Alacraaf. Dib ma naloo celinayaa aan Ilaahay u toobad keenno? Dib ma naloo celinayaa nafti ma liigu celiyo aan maaragtay toobo aan dhaho, aan Ilaahay dembiga u qirto? Marka nafta laga qaadayo wuxuu leeya, yaa Rabbi, haddaan toobad keenay, Allah ma hal daqiiqa la ii kaadiye laba ragcadood aan tukado, maa la ii kaadiye 5 daqiiqo aan maaragtay dhaho Ilaahayow u sujuudo hal sujuud, maa la ii daayo hal sikin aan dhaho Ilaahayow waa kuu toobad keenay, ii dambi dhaaf. Macnaha xilliga nafta la iska qaadayo oo nafta ay kalxamaha timaado iyo xilliga buunka la dhawaajiyo iyo maalinta qiyaama marka la tago cadaabka ay arkaan, markaas waxba faa'iida ma lahan. Maantayto ayaa qofku jaanis haystaa, maantayto baa qofku jaanis haystaa. Waa saacadda hadda la joogo, waa inaysu jaanisku ku dhaafin, sababtoo caawayto nafta waa kaa bixin, xagga Rabbi bay aadin. Inay kugu soo laabanaysa in kale ma ogid. Rabbi bay u tegaysaa, markaasay leedahay hebel baan ka imid. Hadduu rabo Ilaahay iska joog buu oran, hadduu rabana Ilaahay wuxuu leeyahay ku laabo, hadduu rabana Ilaahay ku laabo oranaya. Marka maantayto weeye maalinta fursadda la haysto, waa maantayto. Marka haddii Rabbi ku idmaayo jaaniska la haysto, jaaniskan iyo fursaddan ayaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Jaaniskan iyo fursaddan ayaa la rabaa maaragtay in laga faa'iidaysto. Laakiin markii ay timaado qiyaame ama buunka la dhawaajiyo ama aayaadkii Ilaahay yimaadaan ama nafta lagaa qabanayo, yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun min qabl. Maxay taraysaa maalint markii ay timaado xaqiiqada dhabta ah? Iimaankii waxba kuu tari mayo, ducadii waxba kuu tari mayso, waxa weeye waxba kuu tari mayaan. Wax ay kuu qabanays arrimahaas kuu qabanayaan ma jiraan. Waxa wax kuu qabanahaya waxa weeye, haddii Rabbi kuu idmaayo, waa maantayto iyo saacaddan iyo daqiiqadan aad joogtid baa wax kuu qabanaysa. Waa saacaddan aad joogtid baa jaanis haysataa, caawaytaad fursad haysataa. Caawayta haddaad ka faa'iidaysan weydid, adiga lee waayo. Nafta wadnuhu waa istaagi karaa, guriga waa kugu guban karaa, musiibo kale waa imaan kartaa, qiyaamihii waa dhici karaa, cirku waa kugu soo dumi karaa, dhulku waa kula go'i karaa, wax kasta waa dhici karaan. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu jaaniska hadda uu haysto uu ka faa'iidaysto. Laakiin xilligaas qiyaamaha markaad cadaabka la arko waxba tari mayso, maantao dhan iska oy. Waxay leeyihiin marka naarta la geliyo, waxay leeyihiin war aan oyna. Markaasay qaylinayaan, markaasay malaa'igta la hadlayaan, markaasay waxay leeyihiin meeshaana laka saaro. Markaasaa loo jawaabaynin. Markaasay waxay leeyihiin hal maalin hana loo khafiifiyo, yukhafif canna, hal maalin keliya hana laka khafiifiyo, aan nasanno. Waa laga diidin. Markaasay leeyihiin 1000 sanay ooyayaan, 1000 sanay qaylinayaan oo ooynayaan. Markaasay waxay leeyihiin wallahi oohin waxba ku tari weyni. Markaasay misna waxay leeyihiin war muslimiintu adduunka markay joogeen waa sabri jireene aan samirno. Markaasay 1000 sanoo kale aamusnaanayaan oo sabrayaan. Markaasay misna leeyihiin wallahi low qaaluu sabarna ajzicna am sabarna maa lanaa min maxiis. Waan qaylinay, waan sabirnay, cid noo gargaaraysa ma lahan. Qaylay bilaabahayaan ilaa marka dambe la yidhahdo aamusa oo mar dambe ha hadlinin, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimun, mar dambe ma hadli kartaan. 3000 oo sano ay qaylinayaan, mar aamusan yihiin. Waxa weeye xilligaas waxba tari mayso. Iimaanku maantuuna anfacayaa, islaamnimadu maantaytay waxna taraysaa, towbaddu maantaytay waxna taraysaa. Maantaytaa la rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabanno. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa dadka wan wanaagsan iyo sifaadkooda Ilaahay nooga sheekaynahayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa yakhshawna cabsada rabbahum rabbigood ka cabsada bilghaybi qeybka uga cabsada Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf ayay leeyihiin, wa ajrun, ajare ayay abaalmarin bay leeyihiin, kabiirun aad u weyn. Ajare aad u weyn iyo abaalmarin ayay leeyihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsada, qaybka uga cabsada, qaybka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada. Waxa uu leeyahay, haddii Rabbi ku idmayo, saaxibu Fatxu Lqadiir, Imaamu Shawkani, haddii waxa kan la yidhahda dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa waxaa laga wadaa ayagoon arkinin cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka cabsadeen. Cadaabka Ilaahay iyo cadaab iyo aakhiro ayagoon arkinin bay ka cabsadeen oo ooyeen. Waxaana sidaasoo kale ay noqon kartaa buu leeyahay waxa kan la yidhaahdo ayagoo isha Rabbi aan u jeedin bay Ilaahay ka cabsadeen. Macnaha keligood baa guryaha ku jira, keligood ayaa guryihii ku jira, markaasay Ilahay ka cabsadeen subxaanahu wa tacaala. Macnaha guriga markaad keligaa aad tahay, dembi baad aragtay, markaasaad Ilaahay uga toobad keentay, waxaad tiri Ilahay dartiis baad uga tagtay. Xumaan baad dabcad inaad samaysid, Ilaahay baad uga tagtay. Macnaha markaad keligaa tahay ama qofkaad xumaanta wada samaynaysaan aad wada joogtaan, inaad Ilaahay dartiis aad uga tagtid. Oo qaybkaas, qaybku kaasna waa noqon karaa, labaduba waa noqon karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu noo sheegay toddobada qolo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa aan la haraynahayo. Waxaa ka mid ah waxa weeye sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxa weeye waxaa ka mid ah wiil haddii Rabbi ku idmahayo ama maaragtay ay u yeertay gabari oo diiday. Waxaa ka mid ah haddii Rabbi ku idmahayo oo ku yidhi Ilaahay baan ka cabsanahaya. Waa labadoodii keli ah, Ilaahay subxana wa tacala dartiis buu uga tegey. Sidaasoo kale haddii Rabbi ku idmahayo toddobadaas qolo waxaa ka mid ahaa oo Ilahay hooskiisa harinayo qof qalbigiisu masaajidka ku xiran yahay, laba qof oo Ilaahay dartiis u jeclaatay ama Ilaahay dartiis u kala tagtay. Haddii Rabbi ku idmahayo qof saasoo kale, haddii Rabbi ku idmahayo sadaqa bixiyey oo sadaqadiisii qarsaday, si macnaha sirri ah u qariyey ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qof asagoo keligiis ah Ilaahay ka cabsaday, isagoo keligiis ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala xasuustay, markaasa indhihiisiibaa ilmeeyeen, indhihiisii ayaa ilmeeyey. Maxay u ilmeeyeen? Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas waxay ka mid tahay asbaabaha jannada lagu galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa maaragtay maalinta qiyaame lagu haraynayay ka mid tahay. Qofku markuu adduunyada Ilaahay uga cabsado oo sida qeybka uga cabsado, isagoo keligiis ah Rabbi subxaana wa tacaala uga cabsado, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaadahayaa inuu aakhiro ku ammaangelinahayo, siduu nabigu lahaa: laa ajmacu calaa cabdii khawfayni wa amnayni, in khaafanii fi dunya amantuhu yowma alqiyaama. Hadduu adduunyada iga boqo, maalinta qiyaama oo dadku walwalayaan ay dhibban yihiin baan siinahayaa. Waidaa ammananii fi dunya khaftuhu yowma alqiyaama. Haddii adduunyada waxa kan la yidhaahdo hadduu maaragtay adduunyadu iiga boqo, maalinta qiyaamaan ammaan siinaya, laakiin adduunyada hadduusan ku cabsanin, maalinta qiyaamaan la cabsi gelinaya. Xadaari, xadaari walaalayaal, qof kastoo naga mida waxaa la rabaa inuu cabsado oo Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo annaga naga mida waxaa la rabaa hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xasuusatid. Maxaad la hortegaysaa maalintaas qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Maxaa lagu abuurtay? Dembigan aad samaynaysid soo ma ogid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu jeedo oo uu ku og yahay dunuubtan iyo macaasidan aad ku jirtid? Walaa taxsabanna Allaha gaafila, walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu alzaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ilaahay ma ku mooga heestaa aad dhegaysanaysid, Ilaahay ma mooga qoraalka aad qoraysid iyo xantana Ilaahay ma mooga dulmiga aad samaynaysid iyo musalsalaadka iyo qaawinida aad dhegaysanaysidna Ilaahay waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Yaclamu sira wa akhfaa. Laakiin waxaa loo dibdhigahayaa, maalin baa lagu dibdhigahayaa, maalin ayaa lagu dibdhigahayaa. Haddii Rabbi ku idmahayo walwalkeedu iyo kurbadeedu ay badan tahay, waa laguu sii daydayaa oo waa laguu sata dheeraynayaa. Macnaheedu maaha inaan lagu ogeyna, waa lagu jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabaa inaan ka cabsanno hor istaaggiisa aan hor istaagayna maalinta qiyaame, iyo inaan si aan uga badbaadno cadaabka, nafteennana aan ka reebno hawooda iyo shaydaanka.
Waama man khaafa maqaama rabbihi, waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Bishaarayso mid kastoo Ilaahay qaybka uga baqay. Kombyuutarkan adigaa iska leh, gurigana keligaabaa jooga, cid aad ka baqaysid iyo cid kuu joogta midna ma jirto. Marka waxaad rabto waad samayn kartaa, TV-ga waxaad rabto waad ka daawan kartaa, laakiin yaad ka baqaysaa? Bilghaybi, Ilaahay baad qayb uga baqaysaa subxaana wa tacaala. Magaca waad bedelan kartaa, qolkaad rabtidna waad geli kartaa, waxaad rabtidna waad samayn kartaa, laakiin yaa kuu diidaya inaad samaysid? Waa Allah baad ka cabsanaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ka cabsanaysaa waxa kan la yidhaahdo oo qaybka uga cabsanaysaa. Markaas adigoo keligaa ah waxaad dhegaysanaysaa diintii iyo muxaadaraadkii iyo khayrkii, markaasaad darta Ilaahay dartiis aad u ooynaysaa. Allahu akbar. Wiil ayaa igu yidhi, ama dad badan xisaab ma laha runtii, caawayta ilmadaa naga dhammaatay, caawa dhan saan u oynaynay. Waa keligood, Ilahay dartiis bay u oynayaan. Qalbiyadooda maxaa dhaqaajiyey? Qur-aanka dhaqaajiyey. Qalbiyadooda maxaa dhaqaajiyey? Diinta dhaqaajisay. Inama almu'minuun waa dadka mu'miniinta ah, dadka Ilaahay qaybka uga cabsanaya oo ayagoo keligood ah ooynahaya oo qalbigooda Qur-aanka u dhaqaajinayo. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuna waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Iimaan ayaa ugu ziyaadaya. Wajilat, qalbigoodii maxaa dhaqaajiyey? Diinta ayaa dhaqaajisay. Qalbigoodii maxaa ruxruxay? Qur-aanka ayaa ruxruxay. Allahu akbar. Almu'minuun waa dadkaas weeye Ilaahay qaybka uga cabsaday oo qaybka ku ooyey. Waana dadka loo baahan yahay iyo walaalayaal sifaadka aan maantayto u baahannahay weeye. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacala uga cabsanahaya qaybka, Ilaahay subxaana wa tacala ha nagu daro. Qof kastowna waxa weeye ogow, Ilaahay calanka waxaad u samaynaysid iyo waxaad qaybka ku samaynaysid labadaba waa ogyahay. Waxa Ilaahay ka cabsada waa dadkee. Marka qofka Ilaahay ka cabsanaya waa qof cilmi leh. Aljaahil waxba ma oga, ciqaab iyo aakhiro iyo xisaab Ilaahay kuma weyna. Dembiga aad samaynaysid ha fiirinin, heesta ha fiirinin intay la eg tahay, dembigu intuu la eg yahay ha fiirinin. Waxaad fiirisaa cidda aad caasisay, Alkhaaliq, Rabbiga caalamkan iyo buurahan iyo dhulalkan oo dhan iskale baad caasisay. Ha fiirinin dembigu intuu la eg yahay, laakiin waxaad fiirisaa yaad caasisay, liman yaad caasisay. Waa inaad ciddaas iyo qofkaas aad fiirisid walaalayaal. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa waa dadka culummada ah weeye. Qofka cilmigala Ilaahay ka cabsanaya. Haddaba wax ha la barto oo diinta ha la barto oo Qur-aanka ha la barto oo tafsiirkiisa ha la barto oo sunnada Nebiga ha la barto oo ha la dadaalo, waqtiga ha la geliyo waxbarashada. Qofku markuu Ilaahay weynadiisa uu garto, Ilaahay buu ka cabsanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka cabsanayaa. Qalbiyada in la jilciyaa la rabaa. Haddii Rabbi ku idmay, qalbiyada diin baa jilcisa, Qur-aankaa jilciya. Kullamaa meel khayr iyo goobta khayrka aad joogtid, qalbigaagii madowgii baa ka dhaqmaya. Sida jirkeennu ay saabuunta ugu baahan tahay oo jirkeenna uu ugu baahan yahay kareemka uu ugu baahan yahay oo caloosheenna cuntadu ay ugu baahan tahay, baa jirkeennuna wuxuu ugu baahan yahay dikriga Ilaahay. Arwaaxdeenna waxay u baahan tahay nafaqa ka timid xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kullamaa nafaqadaas ay heshana, qalbigii waa nuuraya, waa soo dhalaalaya, madowgii baa ka ba'aya maalin kasta sidaasoo kale. Laakiin haddii dunuubta iyo xumaanta aan laasinno oo haddii Rabbi ku idmahayo sidii nimankii Yuhuudeed oo kale ay sameeyeen, watiyoo kalea maaragtay nagu dhacaysa, midaasoo kale ayaa maaragtay nagu dhacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qoladaas asagoo ka warramahaya waxa uu yidhi, qoladaas Yuhuudda ah asagoo nooga warramahaya waxa uu yidhi, haddii Rabbi ku idmahayo: waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu alma waina minha lamaa yahbitu min khashyat illah, iyo aayadihii la midka ahaa. Qalbigooda dhagax waaba ka daran yahayba. Qalbigoodii khayrka u jilci mayo, diintii u jilci mayso, wacdiga u jilci mayo. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa kan la yidhaahdo arrimahaas maaragtay in laga digtoonaadaa la rabaa oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu khushuuco oo qalbiga diinta lagu jilciyo oo aad ooydid Ilaahay intaad hor istaagtid hameenkii keligaa.
Leyrka aad damaysid oo aad tidhaahdid, Rabbiyow, addoonkaagii baan ahay, ii dembi dhaaf. Ilaahayow u sug, ilma kaa timaado adigoo keligaa ah. Ilaahay adigoo keligaa ah inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku irsaaqa ku abuurtay iska kaale inay ilma kaaga timaado oo aad gacmahaaga daciifka ah oo masaakiinta ah aad cirka u taagtid oo samada aad u taagtid oo aad tiraahda, Ilaahay ii dambi dhaaf, oo ilma kaasoo dareerto oo sujuudda Ilaahay aad ku baridid. Maxaad u diiday sujuudda inaadano? Maxaad u diiday? Maxaa Qur-aankaa dirirba ku idmahay ugu khushuuci weyday? Maxaad ugu oyin weyday Qur-aanka? Maxaa qalbigaaga adaygan ka dhigay? Maxaa qalbigaaga sidan u adkeeyey? Maxaad Ilaahay keligaa markaa tahay aad ugu ooyin weyday oo aad ugu khushuuci weyday oo aad ugu carari weyday? Low anzalnaa hada alqur'aan, low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah. Buurtaas iska weynaatay haddii Qur-aanka lagu dejin lahaa, aayada lagu dul akhrin lahaa, wallaahi buurtu way dhaqaaqi lahayd oo biyo ayay noqon lahayd. Adiga maxaa qalbigaaga sidaan ka dhigay? Ma buurtaad ka qalbi adag tahay? Ma dhagaxaad ka qalbi adag tahay? Maxaa haddii Rabbi ku idmahayo qalbigaaga oo uu jilci waayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad Ilaahay ugu cabsan weyday? Sababtaasi waa sababta dunuubta, addunuub waalmacaasi. Addunuub, maalintii ishaadu imisay dembi aragtaa, imisaad naag tima qaawan aragtaa, imisaad hees iyo xumaan aad aragtaa, imisaad faxshi iyo qurun aad aragtaa. Addunuub waa dunuubta weeye. Kullamaa dembiga ishaadu ay aragto ama dhegtaadu maqasho ama gacantaadu taabato ama calooshaadu dembiga uu galo, qalbigaagii waa sii adkaanayaa. Kullamaa Qur'aanka iyo khayrka iyo diinta iyo cibaadada iyo Alla kacabsida iyo istikfaartu ay kugu badatana, qalbigaagii waa jilcahayaa. Walaalayaal, waxaa la rabaa markaan keligeen nahay inaan Ilaahay ka cabsanno. Waxaa la rabaa cadaabkaas aanan arkinin iyo qiyaamaha inaan ka cabsanno. Dembiga intaada samaynin, bal dabka gacanta saar, dabka aad shaaha ku karsanaysid gacanta saar, miyaad u adkaysan kartaa? Cadaabka Ilaahay baa ka kulul. Man khashiya araxmaan, man khashiya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Qofkaasaa badbaadahaya, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybka uga baqa. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum maghfiratun wa ajrun kabiir. Man khashiya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Dadkaas ayaa haddii Rabbi ku idmahaya badbaadahaya maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame dadkaas ayaa badbaadahaya. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii keligeen aan nahay inaad Ilaahay dartiis aad ugu cabsatid, inaad maaragtay rumaysid cadaabka oo aad ka cabsatid. Alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan, yaa hanuunka iska leh? Waa lilmuttaqiin, waa dadka muttaqiinta ah, aladiina yu'minuuna bilghayb, waxay rumeeyeen qaybkii iyo wixii ka maqnaa aakhire ayagoon arkinin, cadaabkii ayagoon arkinin ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqeen. Markaasay ka dhowrsadeen xumaantii, markaasay ka dhowrsadeen dunuubtii, markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka reebay ay ka hareen. Dadka noocaas oo kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khayr ayay ku leeyihiin. Marka walaalayaal, aayaddaas macnahaas oo dhan ayaa maaragtay ku hoos jira. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala sida dhabta ah aan uga cabsanno. Ilaahay wuxuu leeyahay wa asiruu. Aayaddan waxaa la yidhahdaa sababu nasuulkeedu wuxuu ku soo degay nimankii Qureysheed ayaa waxay yidhaahdeen, hoos u dhiga hadalkiina, yuusan maqlin Maxamed Ilaahays, yuusanna maqline, markaad hadlaysaan hoos u dhiga. Saasuu kusoo degay. Laakiin Qur-aanku wuxuu la hadlayo waa annaga. Qur-aanku wuxuu la hadlayo waa qofka hadda nool buu la hadlayaa. Qur-aanku waa mucjis, waana annagii kusoo hadalnay. Wa asiruu, qarsada, qawlakum, hadalkiina, ama hoos u dhig, aw ijharuu, ama maaragtay kor u qaad hadalka, kaa rabtid samee. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun, waa Rabbiga cilmiga u leh oo og bidaati suduur, laabaha waxa uu saaxiibka ah, laabaha waxa u saaxiibka ah oo laabuhu ku jiraan oo laabaha ku qarsoon Ilaahay waa og yahay. Waxaad iskula sheekaysanaysid Oo hadallada aad odhanaysid Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala saacaddan qalbigaaga waxa ku jira xumaan iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba waa og yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxba kama qarsoona. Ha, fii suurati Racd waa isaga Ilaahay ku leh: sawaaun minkum man asara alqawla waman jahra bih. Waa isku mid hadalka qofka kor u qaada iyo midka hoos u dhiga, Ilaahay waa iskugu mid. Ilaahay waa ku maqlin, ama diyaarad saarow, ama dayax gacmeed saarow, ama maaragtay baabuur saarow, ama bustahaaga hoostiisa ku jir, ama qolka mugdigaa ah, waxaad samaynaysid oo qalbigaaga ku jira Ilaahay waa og yahay. Ka warran marka wixii daahirka ahaa, hadduuba Ilaahay og yahay qalbigeenna waxaa ku jira, midka ku ag fadhiya ma oga, cunugaagu ma oga, aabbaha iyo hooyadaana ma oga, xaaskaaguna ma oga qalbigaaga waxaa ku jira. Waa ku jeclahay baad iska leedahay xaaskaaga, markaasay run moodaysaa. Waxaa kan la yidhaahdo xaggee ka timid? Halkaasaan ka imid. Way run bay moodaysaa. Dan kalaad leedahay, ma oga, maskiin waa maskiin, waxba ma oga, waa bini aadam, waxba ma oga. Laakiin Ilaahay waxa dhabtaa buu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa dhabta ah buu Ilaahay ogyahay. Haddaba waxaa la rabaa waxa qalbigeenna ku jira iyo waxa qoraalkeenna iyo hadalkeenna inuu is yeeshaa la rabaa. Mujaamalada walaalayaal looma baahna. Hadalka ama kor u qaad ama hoos u dhig, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaba waa isku mid. Wain tajhar bilqawli fi suurati Taha, wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfa. Sirta wax kasta Ilaahay waa og yahay. Hadalka ama kor u qaad ama hoos u dhig, ka dhammaan waa og yahay. Midka qarsoon iyo midka sirta ah iyo midka kor loo qaaday iyo midka qalbigaaga ku jira, dhammaan Ilaahay waa iskugu mid. Ka waran marka wixii kor loo qaadayey, ka waran wixii aad maaragtay bannaanka ku samaynaysay, haddiiba wixii hoose la og yahay. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Waxaan ognahay naftu waxay iskula sheekaysanayso. Talow halkaas ma aadaa? Talow qolkaa ma gashaa? Talow halkaa ma u safartaa? Talow caawayto xaas ma samaysaa? Xumaantaa ma samaysaa? Xiran Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Fii suurati Alqasam, qisadii gabadhii Khawla, waxay tiri nebigay u timid oo usoo dacwootay oo ninkeeda oo dhibaata haysatay bay u dacwoonaysay. Waxay lahayd ninkaygu waxaas ma awoodi karo, rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow. Hoos bay hadalkeeda u dhigaysay. Marka Caaisha waxay tiri nabigaan la fadhiyey, wax yar mara yar baa noo dhexaysay khafiif ah. Waxay tiri hadalladeeda hoos bay u dhigaysay oo nebiga hoos ugu dhigaysay oo ma maqlayn, waxyaabo ka mid a hadalladeeda ma maqlaynin. Markaasaa Ilaahay toddobada samo korkooda ka soo jawaabay oo wuxuu yidhi: qad samica Allah, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah. Ilaahay baan u eed sheeganayaa bay tiri. Allahu akbar. Ilaahay halkaasuu ka maqlay. Ilaahay waa maqlay hadalkii midda kuula doonaysa, hadalkeeda Ilaahay waa maqlay oo Ilaahay u eed sheeganaysa. Allahu akbar. Allah samiici dhow ah, maqal dhow ah. Caaisha waxay tiri cajiib, cajiib badana, aniga oo nebiga la fadhiyey oo sitaar yar noo dhaxaysay, sataarad yara, ma maqlayn hadalka ay lahayd. Ilaahayna halkaasuu ka maqlay markay tiri Ilaahay baan arrinteeda u sheeganaya. Waxa aad qarsanaysid oo qof aad kula faqdid Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Xaasaska nebiga qaarkood baa hadal la isku siraystay. Markay isku siraysteen oo hoos isugu sheegeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada samo korkooda uga soo jawaabay. Qaalat man anba'aka haada? Yaa ku warramay? Yaa hadalku hoos buuba ahaaye. Waa xaasaskii waxay leeyiin yaa kuu sheegay nabigii Ilaahayow? Qaala man anba'aka haada? Qaala nabba'niya alcaliimu alkhabiir. Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay oo waa la socdaa. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Wa asiruu qawlakum, qarsada oo hoos u dhiga hadalkiinna, aw ijharuu, ama la jahro, kor u qaada. Innahu caliimun, Ilaahay waa midka cilmiga u leh oo og bidaati suduur, laabaha waxyaabaha maaragtay u saaxiibka ah oo laabaha waxyaabaha ku qarsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Walaalayaal, mar kasta waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo laabto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka intaas ka gadaal asagoo ka sheekaynahaya waxaa kan la yidhaahdo sababaha iyo arrimaha Haddii Rabbi ku idmahayo la xiriira arrintaas, alaa yaclamu, ha alaa yaclamu, miyuusan ogeyn man khalaqa, allihii abuuray, khaaliqa Ilaahay waaba abuuraye, waxay samaynayaan seebuusan ogeyn? Waxay samaynayaan asagaaba abuuray oo keenay ayagoon waxba ahayne, seebuusan ogeyn waxay samaynayaan? Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ha Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusan ogeyn man cid khalaqa uu abuuray, Allaha abuuray khalqigiisa miyuusan ogeyn? Nacam, waa og yahay. Waxa laabaheenna ku jira iyo waxyaabaha qarsanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Wa huwa Ilaahay allatiifu, waa Rabbiga og waxyaabaha qirada yar, waxyaabaha yaryarka ah oo qirada yar waa Rabbiga og weeye. Shayga qiradiisu yar tahay oo ishu aysan qaban karinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay oo waa u jeedaa. Badda hoosteeda kalluunka ku jira iyo xayawaanka ku nool Ilaahay waa u jeedaa, halkaasuu ku irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Buuraha iyo dhagxuunta dhexdooda halkaasuu Rabbi ku ilaalinahaya oo maaragtay ku irsaaqahaya. Iska daa bini aadamka waaweynoo ordahaya. Wa huwa isagu allatiifu, waa Rabbiga og waxyaabaha qirada yar oo maaragtay aadka u yaryar. Ama allatiifu tafsiirka labaad waa Rabbiga maaragtay u naxariisto oo latiifka u aho u jilicsan oo addoomihiisa u jilicsan. Alkhabiiru, Rabbiga maaragtay gunta og, khabiirka u ah oo waxyaabaha asalkooda iyo guntooda Rabbiga og weeye. Huwa Allah alladii waa Rabbiga jacala ka yeelay lakum adinka idinkaga dhigay alarda dhulka idinkaga dhigay daluulan mid idin laylisan. Dhulkii wuxuu idinkaga dhigay Ilaahay dhul idin laylisan oo idin ogol oo aan ku odhanaynin iga kac, dhulkii iga kac ma ku lahan, waad i dhibtay kuma lahan, xoog baad igu socotay kuma lahan, waxbaad isaartay kuma lahan. Meeshaad rabtid baad degin, meeshaad rabtid baad dhisan, barkadaada rabtid iyo gurigaada rabtid iyo jidkaada rabtid iyo xaafadaada rabtid, meeshaad rabtid baad ka soconaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu sahlay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulkaas waa kuu fududeeyey. Ha dhulkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kuu sahlay oo waa kuu fududeeyey. Famshuu socda, fii manaakibihaa garbihiisa iyo waddooyinkiisa ku socda. Famshuu fii manaakibihaa, dhulkaas garbihiisa iyo waxay ku fasirahayaan haddii Rabbi ku idmahayo, Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Mujaahid iyo Suday iyo Qataada, manaakibiha atraafiha wa fijaajiha wa nawaaxiha, dhulka dhinacyadiisa iyo dariiqyadiisa iyo dhinacyadiisa bay ku macnaynahayaan, maaragtay bay ku macnaynahayaan. Marka dhulka intaasba waa la odhan karaa, dhinacyadiisa iyo waddooyinkiisa iyo haddii Rabbi ku idmahayo garbihiisa maaragtay ku socda, ha ku socda oo maaragtay dalba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuluu min risqihi, cuna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idiin irsaaqay. Halkan waxay u soo daliishadaan culummadu waxa kan la yidhaahdo aayaddan qur-aanka ah, risqiga inuu u baahan yahay sacyi iyo socod iyo shaqo, sacyi iyo shaqo, dhaqdhaqaaq, taxaruk uu u baahan yahay. Isma diidayaan marka xadiiskii ahaa haddii Ilaahay aad tala saaran lahaydeen, tala saarashada dhabta ah, wuxuu Ilaahay idin irsaaqi lahaa siduu shimbirta uu u irsaaqo, ayadoo calool maran bay subixii ka lahabaa, ayadoo buuxdana waa usoo laabataa. Tala saarashadu dhaqdhaqaaq bay rabtaa, inuu qofku taxaruk sameeyo. Taxaruga gacanta ama ka samee, ama lugta ka samee, ama afka ka samee. Adigoo dukaankaaga furo haddaad rabtid, laakiin dukaankii in la furuu rabaa, in wax la gaduu rabaa, dhaqdhaqaaq buu rabaa. Meel baan isku xirayaayo haddii Rabbi ku idmayo irsaaqadu samada iga soo dhacaysa, taas baa macnaha meesha kuma jirto. Waxaa la rabaa tawakulkii aad Ilaahay tala saaratay inaad raacisid maaragtay socod. Waxa meesha marka ka baxaysa inaad wax aan Ilaahay xalaal kaaga dhigin aad raadisid. Waxaan Ilaahay xalaal kaaga dhigin inaad raadisid waa khalad. Dadka qaarkood wuxuu ka baqayaaba shaqo kale heli mayo, shaqadan xijaabkii baa la yidhi lama ogolo, shaqo kale heli mayo, khamaar yar bay ku shaqaynaysaa. Ama wiilku wuxuu leeyahy khansiir baan dhaqaa, oo maxaa kuu geeyey, shaqo kale lama helayo, war iskaga tag, xaaraan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay kaagama dhigin irsaaqade. Waxaa la rabaa qofku inuu tala saarto Ilaahay oo uu ku tala saarto wax xalaala inuu siinayo. Waxaa la rabaa in uu ku kalsoonaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoonaado. Xaaraan ha u dhowaanin. Sidaasoo kale baryada ha u dhowaanin. Waxa baryada la yidhaahdo oo bini aadamka la baryo iyaduna ha u dhowaanin. Adigu dhaqaaq, Ilaahay tala saaro oo dhaqaaq. Rabbigii qofkan aad baryaysay abuuray baa ku siinaya. Qofna ha odhanin wax isii. Hadduu asagu kuu garto waa garashadeed, oo maaragtay dadku isku mid maahan. Qof baahan baa ku yimid, ama waxaad ogtahay qofkan inuu baahan yahay. Haddii Rabbi ku idmaya si tartiibaad wax ugu farsamaysay, mushkila ma lahan. Laakiin adugu gacan ha horsanin oo ummadda baryadaada dhex dhigin. Oo waxa kan la yidhaahdo tan la diidan yahay waa midaas. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saaratid. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tala saaratid ayaa la rabaa. Huwa Ilaahay alladii midka weeye jacala yeelay lakum alarda, dhulka idinkaga dhigay, daluulan, mid idin leelisan oo idin ogol dhulkii idinkaga dhigay. Meeshaad rabtaan baad maraysaan, meeshaad rabtaan baad soconaysaan. Dhulkii buu fudayd idinkaga dhigay. Dhulkii idinla gariiri mayo, dhulkii idinla socon mayo. Aman jacala alard, aman jacala alarda qaraara. Laa ilaha ila Allah. Yaa dhulkan ka dhigay mid sugan, dhulkan aan gargariinaynin, yaa sidaan idinkaga dhigay? Aman jacala alarda qaraara wajacala khilaalaha anhaara wajacala laha rawaasiya wajacala bayna albaxrayni xaajiza. Ailahum maca Allah, ailahum maca Allah, bal aktaruhum laa yaclamuun. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard, wayajcalukum khulafaa'a alard. Ailahum maca Allah, qaliila ma tadakkaruun. Aman yahdiikum fi dulumaati albari walbaxr waman yursilu alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih, ailahum maca Allah, tacaala allahu cama yushrikuun. Laa ilaha ila Allah. Dhulkan yaa idinkaga dhigay midka goglan? Yaa idin fidiyey? Yaa ka dhigay midkaan dhaqdhaqaaqaynin dhulkan? Yaa haddii Rabbi ku idmayo webiyaasha iyo togoga ka jeexay? Yaa buuraha ku adkeeyey? Yaa haddii Rabbi ku idmayo labadii badood u dhexaysiiyey xaajis? Yaa weeye midka dhiban dhibaatada ka dulqaada markuu baryo? Yaa dhulkan idin makansiiyey oo idin siiyey? Ma rabbi kalaad leedihiin? Yaa idin hanuuniyey oo doomaha iyo mugdiyada socodkooda idin fududeeyey? Yaa haddii Rabbi ku idmaayo roobku markuu soo socdo dabayl ka soo horrayso oo aan idhaahno waa riix, waa haddii Rabbi ku idmayo saxansaxo udgoon, yaa saxansaxada kuu soo diray? Miyiinaan ku fakeraynin? Muwaynaan caqli lahayn? Muwaynaan ku shukrin baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Dhulka yaa kaaga dhigay mid jilicsan? Meeshaad rabtid baad qodan, sidaad rabtin baad u jeexin, barkado iyo togag baad ka jeexan, waxaad rabtid baa ka dhisan. Yaa kuu sahlay? Yaa kuu fududeeyey? Socda, irsaaqadiisana ka raadiya. Irsaaqadii dhulka anigaa idiin ballanqaaday. Wamaa min daabatin fi lard walaa taa'irin yutiiru bijanaaxayh ilaa cala Allahi risquhaa. Afkan Ilaahay baa kala jeexay. Ha ka baqin gaajo inaad u dhimanaysid. Gaalkaana ha ku adeecin wax dembi ah. Dembi laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Afkan Ilaahay baa kala jeexay, wuxuu ku ridi lahaana Ilaahay baa ballanqaaday. Ilaahay tala saaro, ha is oranin waad dhimanaysaa iyo shaqaad waayeysaa iyo cunaad waayeysaa. Waa lagu imtixaamaya. Ayaamaad shaqo waayin, ayaamaad guriga fadhinin, waa lagu imtixaamin. Geesi noqo, sabir la imow, laakiin xumaan ha u dhowaan, laakiin macsi ha u dhowaan. Irsaaqada Ilaahay xalaal in lagu dalbo ayaa la rabaa. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay raadiya, haddii Rabbi ku idmahayo irsaaqada iyo khayrka raadiya. Ha dhulkii waxaan idinkaga dhignay mid sahlan, beertii beerihii jileec baa laydinkaga dhigay. Dhulka Ilahay hadduu rabo xadiid buu ka dhigi lahaa, Ilahay hadduu rabo wuu adkayn lahaa, laakiin beertiibaa dhulkiibaa jeexin. Markaas halkaa cambihii ku baarin, halkaana babaygii, halkaan qarihii, halkaan mooskii, halkaan qudaartii, nimcadii baad ku beeran lahayd. Ha Famshuu fii manaakibiha. Ilaahay daliil buu kaaga dhigay dhulkii, wuu kuu sahlay. Alam tara ana Allaha sakhara lakum maa fi lard. Yaa kuu sakhray? Yaa kuu fududeeyey dhulka? Yaa kuu sahlay beerihiisa? Yaa kuu sahlay socodkiisa? Yaa kuu sahlay? Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lard walfulki tajri fi lbaxri biamrih. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa weeye. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi lardi jamiican minh. Dhammaan Ilahay subxaana wa tacala baa kuu sahlay. Cirarkan iyo dhulalkan Ilahay subxaana wa tacala baa wada sahlay. Waa Ilahay waa isaga leh kadalika sakharnaaha lakum lacalakum tashkuruun. Waxaan idinkugu fududaynay inaad shukri la timaadaan, inaad diribku nimco la timaadaan, inaad maaragtay khayrkii la timaadaan. Walaalayaal, waxaa la rabaa nimcadaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka shukrino. Haddii Rabbi ku idmahayo, markii cibaadada iyo diinta Ilaahay aan gudanana, irsaaqada Ilaahay aan raadsanno. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Waxaa Ilaahay wuxuu yidhi irsaaqadii famshuu, socda, laakiin khayraadkii iyo diintii u degdegaa layidhi. Wixii khayra waxaa la rabaa in loo ordo, laakiin wixii adduunye ah tartiib baa la rabaa in loo socdo. Khayrka laakiin atanaafus buu rabaa, khayrku degdeg buu rabaa, khayrku wuxuu rabaa in maaragtay la kala hormaro ayuu rabaa, khayrku wuxuu rabaa in la kala hormaro ayuu rabaa. Intaasi waa galladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sheeganahayey oo uu noogu sheeganahayey haddii Rabbi ku idmahayo nimcooyinkuu noo sameeyey. Nimcooyinkuu noo sameeyeyna waxaa ka mid ah dhulka ayaa ka mid ah. Nimcooyinkuu noo sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ayaa ka mid ah. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nimcadaas nooga sheekeeyey buu wuxuu u goodinahayaa dadka macaasida iyo dunuubta iyo gaalnimada iyo xumaanta dadka la yimaada. Dadkaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan ay aayadahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu goodinahayaa. Waana aayado aad iyo aad u cajiib badan. Aamintum, miyaad aamin baad ka noqoteen? Ma ka aamin noqoteen man fi samaa, man cid fi samaa'i xagga samada jirta, maaragtay, ama Rabbiga xagga samada ah, xagga samada jira miyaad ka aamin noqoteen? Allaha samada miyaad ka aamin noqoteen an yaksifa, inuu idinla jaro, bikum alarda, dhulka inuu idinla jaro? Ilaahay samada miyaad aamin ka noqoteen inuu maaragtay dhulka idinla jaro? Waxa uu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo Imaam Ashawkani markuu aayadahan fasirahayo, waxa kan la yidhaahdo aamintidaas, aamintumdaas, waxa kan la yidhahdo qiraa'ada jamhuurtu sidaasay u akhriyaan, laakiin qiraa'aadka qaybo kaloo ka mid ah waxa kan la yidhaahdo waa ay fududeeyaan, oo waxa kan la yidhaahdo waxay u akhriyaan sida Kuufiyiinta iyo Basriyiintu way khafiifiyaan. Sidaasoo kale Ibnu Kathiir oo kale wuxuu ku bedelaa wow buu ku bedelaa oo wow ayuu akhriyaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan laga aamin noqoshadan xagga Ilaahay waa noqon kartaa waxaa kan la yidhaahdo awooddiisa iyo sultaannimadiisa in maysan ka baqaynin iyo carshigiisa iyo malaa'igtiisa way noqon kartaa. Sidaasoo kale Jibriil way noqon kartaa haddii Rabbi ku dhulka inuu la jaro. Intaasoo dhan macnaha way noqon kartaa. Macnaha daahirkaa baan qaadanaynaa. Fii haddii Rabbi ku idmahayo waxaa kan la yidhaahdo aamintum man fi samaa, mantaana waa calaa weeye, mantaana waa calaa weeye, sida uu leeyahay haddii Rabbi ku idmahayo alimaam saaxib aladwaa lbayaan tafsiirkiisa Ashanqiiti sida uu ku fasirahayo, waxaa loola jeedaa buu leeyahay ay calaa, calaa ayaa loola jeedaa. Oo haddii Rabbi ku idmahayo xuruufta la yidhaahdo alxuruuf aljar la yidhaahdo dhaxwaha lagu magacaabo, oo haddii Rabbi ku idmahayo ka bilaabata min wa ilaa wa can wa fi wa ruba walba walkaaf wallaam, xuruufta noocaas oo kale ah waxa kan la yidhaahdo qaarbood qaarba qaarka kale bay Qur-aanka ku timaadaa oo waa lagu kala badbedelaa. Tusaale oo kale, wala usallibannakum fii juduuci nakli, macnaha markii uu lahaa waxaan idinku xirxirahayaa timirta salkeeda, timirta korkeedaan idinku xirxirahayaa. Marka macnaha haddii la akriyo sida caadiga ah la yidhahdo fi, hadda timirta intaan jirideeda kala dilaaciyo baan dhexdeeda idin gelinayaa ma ahan, laakiin geedka korkiisaan idinku xirayaa weeye, oo sidaas weeye. Marka fiidan waa ay calayhaa weeye buu leeyahay saaxib aladwaa albayaan iyo mufasiriintoo dhan asagoo kor sorarahaya. Mufasiriintu sidaas ayay maaragtay u fasiraan ayuu leeyahay. Sidaasoo kale waxa kan la yidhaahdo Alqurtubi waxa uu leeyahay waxa weeye fawqa samaa ahay, fawqa samaa, ina fi samaai, macnaha bimacnaa waxa weeye fawqa samaa baa loola jeedaa. Marka Allaha subxaanahu wa tacaala samada ka kor noqday Weeye Allah subxaana wa tacaala samada ka kor noqday weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiiskii jaariyadda waa asagii lahaa, haddii Rabbi ku idmahayo, Rabbi meeyey oo ay lahayd xagga samada ayuu jiraa, xagga fi samaa, samada ayuu jiraa. Nabigana aniguna maxaan ahay? Rasuulkii Ilaahay baa tahay. Xoree marka gabadhan waa mu'minad. Meelo kalean ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala tafsiirka iyo haddii Rabbi ku idmahayo arrintaas hadda, maadaama waqti badan ay u baahan tahay. Marka aamintum, ma aamin baad ka noqoteen, ma ka aamin noqoteen? Waxaa kan la yidhaahdo man Allah subxaana wa tacaala fi samaa'i, ay cala samaa'i, samada korkeeda Rabbiga ku sugan, miyaad aamin ka noqoteen an yaksifa, inuu idinla jaro, bikum alarda, dhulka inuu idinla jaro miyaad ka aamin noqoteen? Dhulkaasoo fa idaa hiya maaragtay tamuuru, wareegahaya, dhulkaasoo markaas wareegahaya oo gariirka iyo wareegga iyo maaragtay burburka macnaha markaas wareegahayo, wareeg ku sugan markaa laydinla jaro. Am amintum, ma aamin baad ka noqoteen man fi samaa, ay cala samaa, Rabbiga haddii Rabbi ku idmaya xagga samada ka sarreeya, ma aamin baad ka noqoteen an yursila, inuu soo diro, calaykum korkiina, xaasiban, uu idiin soo diro quruurux, roob quruurux wata inuu idiin soo diro, roob quruurux wata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay idiin soo diro. Waxa uu leeyahay Ashawkani, haddii Rabbi ku idmayo, fii Fatxi Lqadiirka, halkan markuu uu macnaynahayo intaba way noqon kartaa buu leeyahay, dhagxuun in loo diro sidii loogu diray Qoomuluud iyo Asxaabulfiil oo kale. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa daruur in loo diro dhagxuun xambaarsan. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa dabayl dhagxuun xambaarsan. Intaba maaragtay roobkaas xambaarsan intaba way noqon kartaa, oo tafsiirka intaba waa wax qaadan kara. Marka haddii Rabbi ku idmaayo intaasoo macnaba wuxuu ka soo rarahayaa salafka ayuu ka soo rarahayaa. Fasataclamuuna, aada ogaataan, kayfa nadiiri, kayfa nadiir, sida uu maaragtay digniintaydu iyo maaragtay digiddaydu sida ay tahay, sida ay noqotay inkiraadaydii, ha inkiraad weeye, inkiraadaydii siday noqotay. Marka waxa uu leeyahay Imaam Ashawkani saaxib fi Fatxi Lqadiir, maaragtay nadiiri baa loola jeedaa buu leeyahay, oo waa nebiga oo kalea noqon baa lagu tafsiri karaa, asagoo kasoo rarahaya Cadaa iyo Daxaaq, asagoo maaragtay sidaas kasoo rarahaya oo odhanaya waxay leeyihiin digidaydii nebigayga beenintiisii iyo macnaha runsheegidii Nebi Maxamed maantay ta haddii Rabbi ku idmahayo bay way ogaanahayaan. Laakiin waxa uu raajaxayaa waa qowlka hore iyo tafsiirka hore aan ku macnaynay ayuu maaragtay raajaxahayaa. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan, kayfa nadiir, maaragtay siday noqotay inkiraadaydii, haahay siday noqotay, macnaha ay halaagkii, ha inkaari, inkaarkaygii iyo inkiridii la inkiray siday noqotay maaragtay way arki doonaan, siday noqotay way arki doonaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkaana uu leeyahay. Marka waxaa kan la yidhaahdo halkaan waxaa loo goodiyey waa dadka ahlu macaasida ah, waa dadka xumaanta samaynayo oo macaasida iyo dunuubta ku dhex jira ayaa aayadahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu goodinahayaa, oo waxa uu leeyahay ma aamin bay ka yihiin kuwa dunuubta iyo xumaanta samaynahaya dhulka in lala jaro ama quruurax loo soo diro ama haddii Rabbi ku idmaayo qaylo ku dhacdo iyo waxa la midka ah iyo aayadahan la midka ah fi suurati Alcankabuut, haddii Rabbi ku idmahayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay noogu sheegahayo. Hameen dambaan insha Allahu tacala halkaas ka qaadi doonaa Ilahay.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن، رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب وللرضوان. رحمن يا رحمن، pamaginye ya Rahman, osba koy mayo doshu,